Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar, Farxaan Saleebaan Gaas, iyo shaqaaleweynaha wasaaraddaasi ayaa maanta waxay kormeer ku soo mareen marshuuca dhuldaaqsimeedka Barwaaqo oo dhinaca bari ka xiga magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Marshuucaasi deegaanka Barwaaqo oo ah mid xooluhu ku baxsadaan waqtiyada abaarta ayaa isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar oo halkaasi warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay in deegaankan yahay deegaan dhuldaaqsimeeda, islamarkaasina ay mamnuuc tahay in laga sameeyo saarayaal si gaara dad u leeyihiin.
Dooxadan aan maanta joognaa waa saddex geed. Waad aragtaan, anagu waxaanu nahay wasaaraddii degaanka. Waxa aanu ilaalinaa waxa weeyaan degaanka. Degaankana halkan waxaa ku nool aad aragtaan nimcada iyo barwaaqada Ilaahay magaranaysaa ku shubay. Waxaanu ilaalinaa, aan u ilaalinaa waa xoolaha iyo duurjoogta. Markaa bulshada waxa aan ugu baaqayaa inaan saddex geed laga dhigi karin: beero, baraago iyo seero. Intaa ayaan bulshada gobolka Saraar ugu baaqaya. Xalayto 3dii iyo barhkii baan soo baxay, ilaa iminkada oo aan ku sugannahay Tukub oo aanu haydhkii la joogno. Waxaanu gubaynaa kaamankii. Waxa aan u sheegaynaa dadkan dhuxulaysatada ee cunaya, magaranaysaa, sakaaradiina cunaya, dhirtiina gubaya, in aanu gacan birle ku qabanayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaa isuduwuhu sheegay, xalayto 3dii habeennimo ayuuna kiciyey. Waxaanu noo kiciyey meel baaq ka yimi oo isuduwaha uga yimi. Annagana ka shaqaal ahaan heegan baanu ku nahay. Direyska iyaga wasaaraddu noo keentay ayaanu u xidhannay. Waxa weeyaan 30 kaam, sidaa isuduwuhu sheegay, 30 kaam ayaanu meeshaa ka soo gubnay. Sidaa awgeed annagu waxa weeyaan dhir ilaaliyaal, waxa weeye deegaana iyo duurjoogta ayaanu nahay. Isuduwaha iyagaanu ku daba soconaa wixii shaqo ah.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda deegaanka Farxaan Saleebaan Gaas iyo shaqaalweynaha wasaaraddaasi horkacayay waxay maanta sidoo kale dabqabadsiiyeen qaar ka mid a kaamab dhuxulaysatadu leeyihiin, kuwaasoo ay dhirta qoyan ku gubaan, kuna yaalay meel ku dhow deegaanka Tukub oo ka tirsan gobolka Saraar. Waxaana howlgalladaasi si weyn u soo dhoweeyey guddoomiyeyaasha magaalooyinka Tukub, Marshuuca iyo Ceeldhaab, kuwaasoo ku tilmaamay isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Saraar iyo shaqaalaha wasaaradda deegaanka gobolkan inay hayaan shaqo baaxad leh, taasoo wax ka taraysa ilaalinta iyo badqabka deegaanka.
Waxaanu taageeraynaa howlgalka wadda wasaaradda deegaanka iyo isuduwuhu. Wasaaraddu waxa weeyaan xilkeedii way ka soo baxday, waana shaqaynaysaa. Habeenkii bay guuraynaysaa oo maalintii bay guuraynaysaa. Waxaanu leenahay sidaa ugu wada, annana waa idinla shaqaynaynaa, si toosaanu idinla shaqaynaynaa.
Waxaana soo gaadhay anigoo ah hayrkii Tukub oo aan ku sugannahay magaalada agteedii iyo doox ka hooseeya. Waxaa hadda aragtaan oo la gubayaa kaamamkii. Waxaana isoo gaadhay shaqaalihii wasaaradda deegaanka ayaa isoo gaadhay, uu hogaaminayo isuduwihii Saraar. Runtii waxaanu leenahay oo aanu ka codsanaynaa wasaaradda inay taageeraan oo ay aad iyo aad u taageeraan oo ay si ay u shaqeeyaan niyaduna ugu dhisanto. Annaguna iyaga ayaanu hoos joognaa. Waxaanu doonaynaa inaanay 24-ka saac naga dul dhaqaaqin oo degaanku wuu dhintay, wuxuu ku dhintay dhuxul baa laga gubayaa, ugaadhii baa la laastay.
Isuduwaha in Saleebaan Gaas hawsha uu wado waa ku garab taaganna, waa isaga iyo ciidamadiisa, booliska ciidamadiisa, dhirtiya daaqa diyaar baanuu nahay. Waa qaqodaynaa. Ninkii lagu qabto beerka ha loo dhigo, waajib wuxuu leeyahay in laga guto oo habeenkii la shaqeeyaan. Xala wuxuuna dhaafa 3dii, iminkana waa arkaysa wakhtigu marayo. Muddo baan u malaynayaa, laakiin ninkaas waajibkiisu guti sidii Biixi u qabsaday, isaga waa wax socda oo maanu arag.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.